Wallahi Liverpool midaan way ku ammaanan yihiin. Wax aysan kooxaha Premier League aysan sameyn ayay sameynayaan. Liverpool waxaa laleeyahay daayarada Liverpool waxay siiyaan ayaa leeyahay mishaar fiican ayay siiyaan ayaa laleeyahay, si ay nimankan dhiirigelin ugu noqoto. Wallahi Liverpool waa ammaanan yihiin. Sidoo kale ninkii Van Dijk ahaa oo ammaan ugu qubeeyey ciyaaryahanka Szoboszlai. Waxaas dhan asxaabay soo koobi doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda, muuqaalkan noo like gareeya, share gareeya, subscribe soo saara. Soo dhawaada asxaabteyda. Liverpool waxaa laleeyahay daayarada ciyaartooyda yararka ah waxay siiyaan ayaa leeyahay mishaar fiican ayay siiyaan, si ay dhiirigelin ugu noqoto ee ciyaartooydan ay akademiga si fiican ugu sii qaataan. Waxaa laleeyahay Liverpool daayarada waxay u kordhiyeen ayaa leeyahay 52%, 52,000% ayay siiyaan ayaa laleeyahay. Macnaha lacagta ay mushaarka ay hadda siiyaan sanadkii waxay siiyaan ayaa leeyahay 52,000. Da'yar intaas in la siiyo xaqiiqdii kama dhacda ayaa leeyahay kubadda cagta, oo kooxaha qaar ayaa waxay sameeyaanba waxay ku qarash karayaan ayaa leeyahay 52% ka badan ayay ku qarash karayaan ciyaartooyda si ay u keensadaan. Laakiin Liverpool si ay ciyaartooyda u alaashadaan waxaa leeyahay 52% ayay siiyaan ayaa leeyahay ciyaartooyda. So marka Liverpool waxay rabaan akademigooda inay ilaashadaan ayay rabaan. Mid kale, Ngumoha iyo Liverpool xaqiiqdii xiriir fiicana ka dhexeeya, laakiin Chelsea iyo Liverpool xiriir fiican kama dhexeeyo, oo Ngumoha Liverpool Chelsea ay kasoo qaateen, si free uga soo qaateen markii uu diiday kadib inuu heshiis u saxo naadiga Chelsea. Liverpool marka waa laga xanimay xataa inay daawadaan ama ay imaadaan akademiga Chelsea, oo koox walba akademi kale, kooxaha kale way aadi karaan, laakiin Liverpool Chelsea way ka xanimeen inay meeshaas ay aadaan oo akademigooda ay imaadaan sababtan awgeed oo ninkan dhahayo Ngumoha. Marka Chelsea iyo Liverpool akademiga runtii waa xiriir fiican kama dhexeeyo. Midda kale, Liverpool ninkan waxay rabaa inay ka bixiyaan lacag dhan 6.8 milyan inay Chelsea ay siiyaan. Marka Chelsea lacagtaas ayay leeyihiin, oo Liverpool iyo Chelsea maxkamad ayaa isla koreen mar hore, oo maxkamadii in Chelsea lacag la siiyo ayaa loo go'aamiyey. Chelsea lacag ayaa la sii doonaa. Marka Chelsea hadda lacagta ugu horeeya qaadan doonaan waxay noqon doonaa 4 milyan ay qaadan doonaan. Mar kale haddana afar camal ama saddex meelaas qaadan doonaan. Marka Chelsea lacagaas ayay heli doonaan, ay magdhow ay heli doonaan ciyaaryahankan, inkastoo dhahayaan ciyaaryahanka anaga soo korinay, anagaa barbaarinay, in lacagna la siiyo waa ay dhaheen. Lacagtaas ayaa loo go'aamin doonaa marka Chelsea. Marka waa arki doonaa. Midda kale, ninkii Szoboszlai ahay waxaa ammaan ugu qubiyey ninkii Van Dijk ahaa. Van Dijk wuxuu taagan yahay Szoboszlai wuxuu dhahay ninaba caadi maaha, waa nin ciyaaryahan Liverpool kusoo baxay, waa ciyaaryahan mar walba hogaamiye ah waay. Ninkan Liverpool mustaqbal ayuu noqon doonaa, hogaamiye ayuu noqon doonaa ayuu yidhi Van Dijk. Van Dijk mar walba wuxuu ka hadlayay ninkan la dhahayo Szoboszlai ayuu ka hadlayay. Wuxuu kaloo yidhi Szoboszlai xilliyeedkan waa ninka ugu fiican xilliyeedkan Liverpool, weliba xataa kubadda cagta ciyaaryahan ka fiican runtii mala arkayo dhahay, sababtoo ninkan wuxuu kamid yahay dhahay ciyaaryahanada ugu fiican kubadda cagta ayuu kamid yahay dhahay xilliyeedkan. Marka Szoboszlai xilliyeedkan 17 kulan ku lug leeyahay tartamadoo dhan, ninkan waa tegey. So Van Dijk wuxuu taagan yahay Szoboszlai caadi maan dhahay. Van Dijk waxaa la weydiiyey Szoboszlai ma noqon karaa ayaa la yidhi kabtanka mustaqbal Liverpool. Haa uu dhahay, Szoboszlai kabtanka Liverpool noqon doonaa, hogaamiye dhab ah waay ninkan, hogaaminimadiisa way ka muuqataa ayuu yidhi, oo wada aragteen oo dhahay xulka kabtan uu yahay oo kabtanka xulka asaa ah, intana inuu noqdo kabtan uu noqdo cidiisa malahan dhahay. Marka Szoboszlai kabtanka Liverpool ayuu noqon doonaa si la filayo, oo Robertson waa bixi doonaa. Van Dijk asaga xilliyada dambe ayuu bixi doonaa, laakiin Robertson xiliyeedkan bixi doonaa, kabtanka labaad inuu noqdaa dhici karta. Alisson waa bixi doonaa si loo badinayo. So marka kabtanka Liverpool wuu noqon doonaa si loo badinayo. Marka waa arki doonaa kolley, aan aragno. Midda kale, Liverpool waxaa aad loola xiriirinaa ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Palmeiras. Waxaa leeyahay xataa wadahadal ayay laleeyihiin, oo wadahadal ayaa u dhexeeyo Palmeiras iyo Liverpool. Ciyaaryahanka waxaa la dhahaa Allan ayaa la dhahaa, waa ciyaaryahan oo Brazilian ah waaye. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa lacag dhan 35 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Ninkan boos badan ayuu ka ciyaaraa, waa joker ninkan. Mar walba mar wuxuu ka ciyaaraa DMF-ka, mar wuxuu ka ciyaari karaa booska saar, xataa wuxuu ka ciyaari karaa qadka dhex ka ciyaari karaa. Ninkan waa joker, waa afar boos ayuu ka ciyaari karaa. So marka ninkan waana bidixle. Marka waxaa leeyahay Liverpool ayaa ninkan wada hadal kula jirto, oo ninkan inay qaataan ay rabaan ayaa leeyahay. Saasaa warbixinada kasoo baxayan dhankaas Brazil. Ninkan Palmeiras oo ciyaaraa, Palmeiras waa koox aad u weyn waaye oo ka ciyaarta horyaalka Brazil. Marka wararkaas ayaa soo baxayo oo in maaragtay ninkan la dhahayo Allan in Liverpool ay rabaan oo Liverpool la xiriirinayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Kolley Liverpool ciyaartoy badanaa lala xiriirinaa.
Kamid yihiin ninka la dhahay Gyökeres oo ciyaara naadigan Aston Villa. Waxaa lala xiriirinaa mid kaloo la dhahayo Barcola, waa lala xiriirinaa. Ciyaartoy badan Liverpool lala xiriirinaa, waan arki doonaa. Midda kale, legendkii weynaa ee Liverpool, Carragher, midka la dhahayo, ninkaas wuxuu ka hadlay ninkaan la dhahayo Slot. Wuxuu yidhi Slot xilliyeedka wax lagu eedeey ma lahan dhahay, sababtoo dhahay kooxdan koox isku dheelitiran ma ahan dhahay. Waad ujeedaa oo dhahay Saalax iyo Van Dijk qabeereedkooda waa aragtay si u liitaan, xilliyeedkooda siday ahayaan ma ahan. Liverpool wuxuu dhahay xilliyeedkan koox isku toosan ma ahan mar walba. Marka tababara lagu eedeyn karo dhahay. Tababaraha xilliyeedkan hadduu fiicnaa waaya, xilliyeedkan ba inuu kasii fiicnaado ayaa laga yaabaa ayuu yidhi, oo ninkan chance in la siiyo waayo dhahay. Marka Slot ninkaana difaacayay Carragher dhahay. Carragher wuxuu leeyahay Van Dijk iyo Saalax xilliyeedkan sidii hore ma ahan dhahay. Marka Saalax iyo Van Dijk ka arki kartaa dhahay inaysan xilliyeedkan Liverpool oosan toosnayn. Kolley waan arki doonaa Liverpool xilliyeedkooda hadduu tooso, waan arki doonaa. Liverpool waxay u tartamayaan hadda Champions League, booska Champions League laga soo baxo xataa way raadinayaan. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan FA Cup xataa way rabaan. Kolley xilliyeedkooda Liverpool hadduu tooso waan arki doonaa. Midda kale, Liverpool isbuuca soo socda waxay ogaan doonaan kooxda ay ku aadi doonaan Champions League, sababtoo ah Liverpool hadda waxay ku aadi lahaayeen Juventus iyo Galatasaray midkoodii ku aadi lahaayeen, amase naadigan Club Brugge iyo Atletico Madrid miday ku aadi lahaayeen. Laakiin hadda xaaladaha kooxaha saasay marayaan. Fiiri, Juventus 5 ayaa lagu qabtay oo Galatasaray ay ku qabatay 5-2. Lug labaad la ciyaari doonaa. Koley Galatasaray way soo baxeen. Club Brugge iyo naadigan Atletico Madrid 3-3 ayay ku dhamaatay kulankoodii, oo kulanka dambe waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Atletico. Haddii Atletico soo baxaan waa arki doonaa. Marka afartan koox waxay ku aadi doonaan Tottenham ama Liverpool miday ku aadi doonaan. Liverpool Tottenham kula aadi doonaan. Marka waan arki doonaa koley Liverpool haddii Galatasaray ku aadaan iyo haddii ku aadaan Atletico ama Club Brugge. Koley Juventus way bahartay loo badinayo oo shan gool ayaa la geeyey, kama soo laaban karaan say la tahay. So marka waan arki doonaa. Marka Galatasaray xilliyeedkan waa isku baxnay, maraa isku baxnay oo way naga badiyeen, 1-0 naga badiyeen, Turkigana geysteen balaayada. Anagoo form aan ku jirin ayay dhagaha nagu dhufteen. Laakiin markaan in nagu aadaan rajeyna. Galatasaray rabaa inay nagu aadaan, dhagaha ku dhufanayna. Markaan waa garaacaynaa, koobkan waa ka reebaynaa. Ha nagu aadaan lebis Galatasaray, waan arki doonaa koley. Laakiin Liverpool marka kooxaha marka Champions League bixi doonaan waa midaas. Koley Jimcaha ayaa soo socdo, kiisa kale ayaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League, maaragtay knock outka Liverpool iyo koley waan arki doonaa. Marka Galatasaray hadday soo baxaan iyo Athletic iyo koley Jimcaha isku aad la sameyn doonaa, laakiin Jimcahan maaya, Jimcaha dambe waa anaanada. Marka koley Liverpool saaka waxyaabaa Liverpool ku cusub intaas, asxaabay. Wixii soo socdonaad waa arki doonaa. Bal muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa u heshiin. Aaminsan asxaabteeda, Ramadaan mubaarak asxaabteeda. Ilaahay naga aqbalo Ramadaanka. Ilaahay maaragtay ducada, taraawiixda, maaragtay sadaqada, wax walba Ilaahay naga aqbalo insha Allah. Ducada aan badino, bishaan waa bil khayr badane. Aadamisna asxaabteeda.